Wararka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa waxaa lasoo werinayaa in dagaal xooggan oo ku dhex mariyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ka dhacay banaanka hore ee degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dagaalka inta uu soconayay ayaa leesu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaasan laga maqlaya qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa marka hore waxaa weerarka soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, taa ay weerareen talis ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya banaanka hore degmada Berdaale ee gobolka Bay. Dagaalka inta uu soconayay ayaa lasoo werinayaa in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab halkaas looga dilay 41 xubnood, halka la sheegay dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Ugu dambeyntii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guud ahaan soo afjaray kooxdii Khawaarijta Al-Shabaab ee marka hore weerar isku day ah ku qaaday xerada ay ku lahaayeen banaanka hore degmada Berdaale ee gobolka Bay.